Wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac, YouTube ka daawanaysaan waa Cabdifataax Iltire. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qiso cajiib ah. Qisadana qofkii ku dhacday waa inuu kuwaansa qaata, waayo iskama dhacdo. Waxaa la rabaa qisada markaad maqashid inaad kuwaansa qaadatid, qofka ku dhacdana inuu ku sabra ayaa la rabaa. Insha Allah walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa haddii aad igu cusub tahay subscribe-ka inaa isaartid gambale. Wax kaloo aan kaasii codsanayaa like-ta, waayo like-ta way dhiirigelin. Subscribe-ka iyo like-ta qofka waa dhiirigelin bay u tahay. Insha Allah waxaan gudagelaynaa qisada. Qisada sidaa tan ayay u dhacday. Nin imaam ayaa jiri jiray oo reer Masar ah. Imaamkana waa nin caan ah, aada iyo aad barnaamijyadiisii, wacdigiisa iyo wax walbaba aada iyo aad, macnaha nin loo dhageystay wuu ahaa, nin aada iyo aada loo jeclaa ayuu ahaa. Habeen habeen ka mid ah ayuu riyooday. Riyada ayaa waxaa lagu tusay inuu magaalo kale aado, uu masaajid ku yaalo uu kusoo tujiyo, dad ka tujiyo. Subaxii markuu soo kacay, magaaladii ayuu wacay, dadkii masaajidkii managerka ka ahaa ayuu wacay. Wuxuu dhahay, "Niyo, waa in soo socdaa ee sidaa ogaada." Okay, noo imaa waa la dhahay. Sheekhii safar ayuu galay, magaaladii ayuu tagay. Sida caadada u ahayd, masaajidka wuxuu jecel yahay dadka inuu kasoo hormaro. Salaada maqribka intaan la gaarin, 11 saac inta ahayd, uu masaajidka aaday, masaajidkuu iska galay. Markaasaa wuxuu arkay nin masaajidku ku jiro oo Ilaahay baryayo, oo aada iyo aada u sujuudsan, aada iyo aada u jajabsan, Ilaahay u sujibinayo, Ilaahay u sujuudayo, Ilaahay isku dulleynayo. Yaa ka wanaagsan inaad isu duleysad Ilaah mooyaane? Cid kale iskuma duleyn kartid, walaalkayga macaan, Rabbigaa subxaana wa tacaala mooyaane. Sheekhii ninkii ayuu aada iyo aada u dhageystay, murugada ka muuqato waad yaabaysaa, uu dhahay ninkii. Markuu uu ducadii uu dhamaystay ayuu ninkii wareystay, uu dhahay, "Walaal macaan, waan kuu jeedaa sidaana Ilaahay u baryahaysaa, bal dhibka ku haysto bal wax igaga sheeg, laga yaaba inaan garabkaa siiyo." Ninkii ayuu wuxuu dhahay, "Xaaskayga beri 3 saac, 9-ka aroornimo markii la gaaro ayaa qaliinka la saaraya, cunug ayaa laga soo qalayaa, waxaana loo baahan yahay," dhahay, 15,400 ayaa loo baahan yahay. Meel aan ka keenana ma lahan, Rabbigayga ayaan u sheeganahayaa, Rabbigayga ayaa isiin doona. Rabbigayga mooyaane cid kale aan maanta aan wax weydiisanahayna ma jirto. Haddaan inta ka istaago waan ogahay in la isiinayo, laakiin Rabbigayga ayaan rabaa, uu dhahay, inuu isiiyo lacagtaasi. Ha isaga mooyaane cid kale oo cid kala deeqdo ma jirto. Sheekhi wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Bal insha Allah Ilaahay ha kuu sahal," uu dhahay ninkii. Salaada ayaa la galay, imaamkii martida ku ahaa salaada ayuu dadka tujiyey. Kadib salaada codadkii lagu yaqaana ayuu Qur-aanka ku aqriyey, dadkii dhan ayuu wada gariiriyey. Markuu uu salaada ka baxay oo astakfarta uu galay, uusan islahayn xitaa ninkiinuu iska ilooway, ayaa nin soo istaagay qota, nin inuu maal leeyahay ahaan uu yahay. Kadib ninkii imaamkii uu imaaday, imaamka ayuu salaamay. Imaamkii ayuu macnaa dhahay, "Macalin, aniga codadkaaga iyo borogaraamadaada iyo Qur-aankaa aa soo duubtay oo dhan mar walba waan dhageystaa, marna waxaan rajeyn jiray inaan ku arko, maantana waan ku hayaa, maasha Allah, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan rabaa," uu dhahay, "lacagtii zakada aan aruuriyey, aan xisaabay, waxay noqotay 15,400." U fiirso, ninkii miskiinka ahaa wuxuu rabay 15,400, ninkaana zakadiisi maxay tahay? 15,400. Wallahi layskama rohaayo. Imaamkii ayaa yaabay, geesaska ayuu fiiriyey, ninkii ayuu dadka ka dhex raadiyey, markaasuu kor ka arkay. Markaasuu dhahay, "Walaalkayga iyo," gacanta ayuu sidaas ka dhahay. Markuu u imaaday ayuu dhahay, "Bal qisadaada ugu sheekay, bal ama murugta ku hayso bal ninkaaga ugu sheekay." Markuu ugu sheekeeyaa yaabay ninkii taajirkaa yaabay, meeshaa lagu wada ooyey. Ninkii maskiinka ahaa muusan dhihin, "Waa mahadsan tahay, haa wallahi sidaana ii samaysay," wawawaba mausan dhihin. Markaasuu dhahay, "Rabbi subxaanahu watacaala, Rabbigaygiyow, wallaahi waan ku jeclahay, wallaahi aad baan kuu jeclahay, ducadeydu waad ajiibtay.
Ninkii meesha yaa la isku ooyey, saddexda nin meesha ku wada ooyeen. 15,400na ayadoo kaash ah ninkii meesha laga gacanta looga saaray. U fiirso, rabbigaaga haddaad tala saaratid, wallaahi wax ma waynaysid. Haddaa rabbigaaga u sujuudid, wallaahi oo bilahi waxba ma waynaysid. Haddaa gacmahaaga sidaas aa dhahdid oo gacmahaaga rabbigaaga u horsatid oo Ilaahay isu jilcisid, rabbigaaga isu jilcisid, wallaahi waxba ma waynaysid. Rabbigaygi, rabbigaaga iyo rabbigayga, wallaahi oo bilaahi wax walba aniga ama adiga aa ka baryid, wallaahi inaadan waynaynin. Ha inta markaa dhalinyaro aad tahay, waxbaa ku hay, murug baa ku haysa, sidaan ayaa ku haysa, wallaahi oo bilaahi subaxii laba rakaca ayaa kugu filan, enough. Wax walbaba wallaahi bilaahi ay albaabkaaga soo galaan arkaysaa, meel ay wax kaaga imaadaan adiga ma ogid, laakiin labadaas rakaca oo rabbigaaga aad micnaha isu jilcinaysid, aad isku duleynaysid oo addoon inaad tahay aad istusaysid, rabbigaaga aad ku weyneynaysid, wallaahi oo bilaahi inta aad dadka aad daba ordaysid intaas ayaa kaaga qiimo badan. Waayo rabbiga wuxuu ku siiyey ayaa kaaga qiimo badan qof wuxuu ku siiyey. Marka muhiimadda qisadan waxay tahay, rabbigaaga tala saaro mar walbaba. Haddii murug ku hayso, haddii wanaag, wax walba, nolol walba aad ku jirtid, rabbigaaga iska tala saaro. Wallaahi xumaan aadan arkaynin, dhib aadan arkaynin. Qisadan intaanan kusoo joojinayaa. Walaalkeyga wax kaloon codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddaa igu cusub tahay fadlan subscribe-ka isar ina ii sheegareeya. Insha Allah waxaan jeclahay mar walba inaan qiso iin soo gudbiyo iyo intii karaamkeyga aan aqoonta aan u leeyahay YouTube-ka inaan iin soo gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.